يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الله بن عمر الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى: وأركان الصلاة ثلاثة أقسام. وأركان الصلاة صلاة أركان تدي ثلاثة أقسام، saddex qaybood. Waxaa inoo soo dhammaatay arkaanu salaa iyo shuruudu salaa. Maadaama arkaantii salaadda sheekhu inoo soo dhammaystiray, halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo arkaanu salaad qaybaha ay u qaybsamaan. Sheekhu wuxuu ku yidhi salaadda arkaanteedu waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Alawalu, alqismu alawal, qaybta ugu horeysaa qalbiyun, waa ruknun, ruknigaasoo qalbiyun ee qalbiga loo nisbeeyey. Waa rukni ka imaanaya xagga qalbiga. Wa huwa ruknigaa xagga qalbiga ka imanaya anniyatu, niyada way faqad oo kale ah. Arkaanu salaadkii aanu soo qaadannay wax qalbiga laga samaynayo waxaa ka jira niyada bis, niyada bis weeye. Waxa rugni yacni xiriir la leh oo qalbiga ka imanaya waxaa ka jira niyada bis, oo niyada waxa weeye maxalka ay ka imanayso waa xagga qalbiga. Wa sharduhaa, niyada shardigeeduna an takuuna, niyadu waa inay ahaato maca takbiirati alixraam, takbiirta xirashada micigeeda waa inay ahaato. Falaa tataqadam calayha walaa takuunu bacdaha. Takbiiratulixraamka niyada lagama hormarin karo, mana laga gadaal marin karo. Waxaa shardiga marka Allahu akbar aada leedaho salaadda aada xidhanayso waa in markaas niyada aad la timaadid. Haddii Allahu akbar inta aadan dhihin ka hor niyada aad la timaadid, markii Allahu akbar aada dhehaysana niyadu qalbigaaga ay ka maqnayd, ama markii Allahu akbar aad tidhi kabacdii aad niyeysatay salaaddii, ma ansaxayso. Waa in laysla xidhiiriyo, waa laga maarmaan. Takbiiratulixraam iyo niyo in laysla xidhiiriyo lagama maarmaan. Wa an takuuna, niyadu waa inay ahaato fi lqiyaami, istaagga dhexdiisa inay ahaatana waa shardi. Niyada labadaas shardiya iska leedahay, in takbiiratulixraamka lala xidhiiriyo iyo adigoo taagan inaad niyada la timaadid. Adigoo taagan niyada inaad la timaadid waa laga maarmaan. Waxaa kaloo shardi ah xaalat alistiqbaal, adoo qiblada u jeeda niyada inaad la timaadidna laga maarmaan. Adigoo qibladii baan u sii jeedin oo meel kale yacni wejigaagu u sii jeedo ama sadrigaaga xabadkaagu uu qiblada ka leexan yahay, haddii niyadii aad la timaadid ma ansaxayso niyadaas. Idan marka shuruuddaas in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Waa in niyada lala xidhiiriyo Allahu akbar markaad leedahay, waa kow. Adigoo taagan waa inaad niyada la timaadid, adigoo qiblada u sii jeeda waa inaad niyada la timaadid. Saddexdaa shardi laga maarmaan. Athaani, kan labaad, athaanigaas wuxuu ka socdaa, waxaanu soo marnay arkaanu salaad waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Hal qaybaa noo soo dhammaatay, waa niyadii. Athaani, alqismu athaani, qismiga labaad, alqowliya, alarkaanu alqowliya. Alarkaanu arkaantii wey, arkaantaasoo alqowliyatu ee dhawaqa loo nisbeeyey. Waa arkaan lagu dhawaaqayo oo carabka uu samaynayo, arkaan lagu dhawaaqayo oo in lagu dhawaaqo ay shardi tahay oo carabka uu samaynayo. Wa hiya arkaanta qowliyada ah khamsatun, shan. Arkaanta laga samaynayo qowlka ama carabka laga samaynayo waa shan rugni. Takbiiratu alixraam, takbiirta xirashada, xirashada takbiirteeda.
Awala asalaa, takbiiratulixraamkaasoo awala salaati fii awali salaa, salaadda bilowgeeda ahaatay. Takbiirta salaadda lagu bilaabo waa rugni qowli ah, kuma filla niyadan ka xirtay, niyadan Allahu akbar ka idhi oo Allahu akbartii carabka ku dhawaaqi maayo oo qalbigan ka idhi Allahu akbar, ma soconayso taas, mana ansaxayso. Idan waa laga maarmaan rugnigan Allahu akbar waa rugni qowli ah, in carabka laga yidhaaho waa shardi. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteedii wey, fii kulli ragcatin, ragco kastana lagu akhrinayo faatixada. Ragco kasta faatixada in lagu aqriyo waa laga maarmaan, iyaduna waa rugni qowli ah faatixadu, oo iyadana faatixadii in qalbiga lagala yimaado, sida niyadii oo kale aad tidhaaho qalbiga ayaan ka akhriyey faatixadii, ma ansaxayso, waa in carabka laga akhriyo. Wa qiraa'atu tashahudi, ataxiyaadka akhrintiisii wo. Ataxiyaadka isaguna waa rugni qowli ah, oo isagana in carabka yacni laga hadlo oo carabka laga ataxiyaado waa shardi. Haddaad tidhaaho ataxiyaadkii waa niyeystay, qalbigan ka akhriyey, ma ansaxayso. Wasalaatu ku sallintii weeye cala annabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salligiisa isagana waa rugni qowli oo carabka isagana in laga yidhaaho waa shardi. Salligii waa niyeystay, ma ansaxayso. Wasalaamu, salaamkii wey, salaamo naqsigii, salaamkaasoo aakhira salaati fii aakhiri salaa, salaadda aakhirkeeda ahaaday. Salaamo naqsiga oo salaadda looga baxo, assalaamu calaykum markaad leedahay, isaguna waa rugni qowli ah oo ma ansaxayso inaad tidhaahid salaamtii kuma dhawaaqayee waa niyeystay, salaadda inaan ka baxa niyeystay, assalaamu calaykumna ma dhahayo, ma ansaxayso taas, maxaa yeele waa rugni qowli ah. Halaathatuhaa, saddexdan ugu dambeeya, arkaantan saddexdaah oo ugu dambeeya, fi lqacdati, fadhiga dhexdiisa ay ahaadeen, fadhigaasoo alakhiirati ugu dambeeya. Saddexda waxaa weeye waa ataxiyaadka iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo salaamo naqsiga. Saddexdaasi waxay ku dhex jiraan fadhiga ugu dambeeya, fadhiga ugu dambeeya salaadda. Marka niyadii waxaanu soo marnay oo rugni qowli, rugni ahayd qalbi ah, rugni qalbiga halkaas rugni bisaa ka jira waa niyada oo qalbiga laga samaynayo. Waxaan soo marnay niyadaas inay lahayd shuruud saddexa, shuruud saddexa inay iska lahayd aanu soo marnay. Kuwana iyaguna shuruud ma leeyihiin oo carabka laga samaynayo shantan rugni, iyaguna shuruud ma leeyihiin. Shuruuddii kuu sheegi sheekhu raximah llahu tacaala. Wa shardu haadihi, tan shardigeeda taasoo alkhamsati shanta ah, shantan rugni shardigeedu. Marka shardiga waxaa loola jeedaa bimacna shuruud, maxaa yeele shardi waa mufrad, isim mufradow, isim mufradow oo asalkiisu nakiro ahaa, laakiin maadaama hadda macrifo loo adiifiyey, haadihi waa ismu ishaara, ismu ishaaradu waa macrifo. Nakiro haddii loo adiifiyo, macrifo loo adiifiyo, nakiradaas waxay isku bedeli macrifay noqonay. Marka mufradkana haddii macrifo loo adiifiyo, macno ahaan wuxuu noqdaa xagga cilmiga usuul fiqhiga bimacna aljamac, mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacumu. Mufradka haddii macrifo loo adiifiyo macno jamacuu noqdaa, marka jamacaad ka macnaynay. Wa shardu haadihi, tan shuruuddeeda ayaad leedahay, taasoo alkhamsati shanta ah. Ilaa hal shardi way ka badan yihiin, waxan mufrad ma ah. Walidaalika maadaama macrifo loo adiifiyo, mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacumu, mufrad haddii loo adiifiyo macrifo macno jamacu noqda caam. Wa shardu haadihi, tan shuruuddeedii taasoo alkhamsati ee shanta ah, shantan rugni oo aanu nidhi carabkaa laga samayn, shuruuddeedu an yusmica, qofku waa inuu maqashiiyo nafsahu, nafsadiisa waa inuu maqashiiyo, bimacnaa jamiica xuruufiha, xuruufteedoo dhan waa inuu naftiisa maqashiiyo, waa laga maarmaan. Arkaantan carabka laga samaynayo shanta ah oo aanu soo marnay, qofku waa inuu nafsadiisa ismaqashiiyo. Haddii uu ku hadlo laakiin waxa uu ku hadlayo uusan isagii xataa maqli karinin, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Ugu yaraan inuu asagu maqlayo waa shardi. Idaa lam yakun, qofku hadduusan ahayn asama dhagoole, qofku dhagoole hadduusan ahayn waa inuu ismaqashiiyo arkaantan shanta ah. Walaa maanicu riixin, walaa hunaaka halkaasna aysan jirin maanicu riixin, dabayl diideysa.
Dabayl kuu diidaysa codkaaga inaad maqasho haddaysan meesha jirin. Wa laqadin, wa maanicu laqadin, buuq kuu diidaya inaad codkaaga maqashona uusan meesha ka jirinin. Haddii sawaxan iyo ama matoor agtaada uu ka shidan yahay ama dad agtaada ay ka qayliyayaan oo kuu diidaya inaad codkaagii maqashid, markaas waxaad codkaaga kor u qaadi heer haddii waxaana aysan jiri lahayn, buuqan iyo matoorkan aysan jiri lahayn, heer aad maqli lahayd, adigu aad maqli lahayd ayaad codkaaga kor u qaadi markaa. Walaa maanicu riixin, dabayl kuu diidaysana aysan jirin inaad codkaaga maqasho. Walaqadin, buuq kuu diidaya inaad codkaaga maqashana hadduusan jirin, iyo wa naxwihimaa, labadaas wax la mid a haddaysan meesha jirin. Wa ilaa haddii arrimahaasu meesha ay jiraan oo qofku uu dhagoolo yahay ama buuq uu jiro uusan codkiisii maqli karin ama dabaylo ay jirto ka celinaysa inuu codkiisa maqlo, rafaca ay rafaca sawtahu, codkiisuu kor u qaadaa. Bixaysu makaan ayuu codkiisii kor u qaadaa low zaala samamu, dhegala'aantu hadday ka zuuli lahayd, walmaanicu shayga u diidaya inuu codkiisii maqlo waxa u diidayo matoorka iyo qaylada iyo waxaasu lacalla hadday meesha ka zuuli lahaayeen la samica uu maqli lahay. Heer wuxuu markaa kor u qaadi codkiisa haddii uusan dhagoolo ahaa lahayn uu codkiisa maqli lahaa, heerkaasuu dhagooluhuna kor u qaadi codkiisa. Haddii qofka matoor iyo buuq iyo agagaarkiisa ay wax jiraanna, lacalla hadduusan buuqaas iyo matoorkaa jiri lahayn heer codkiisa uu maqli lahaa uu kor u qaaday isaguna codkiisa. Taasi marka waa shardi inuu asagu ismaqashiiyo, waa laga maarmaan. Adiga un baana ismaqashiinaya haddaad ma'muum tahay. Ma'muum tahay haddaadan imaam ahayn, imaamka isaga waxaa loo sunneeyaa codkiisa inuu kor u qaado si dadka ma'muumiintu ay ula socdaan, dadka ma'muumiintu si ay ula socdaan meesha uu marayo iyo salaadiisa si ay ula socdaan iyo dhaqdhaqaaqiisa, waa inuu codkiisa kor u qaado. Amaa qofku hadduu ma'muum yahay, isaga uun baa la rabaa inuu ismaqashiiyo. Lama rabo qofka maaragtaa dhinacyadaada dadka ku tukanaya in codkaaga ay maqlaan, lama ogola. Amaa dadka qaarkood markay codka kor u qaadayaano oo dadkii ay waswaasinayaan oo dadkii khushuucii salaaddii ay ku khushuuci lahaayeen ay ka waswaasinayaan, taasi waa khilaafu sharci, wax sharciga khilaafsan wey. Codkaaga hoos u dhigo, adiga uun ismaqashii haddaadan imaam ahayn, imaam haddii aadan ahayn. Dadka qaarkood markii Allahu akbar ay leeyihiin ayay codkoodii kor intay u dhigaana waxaa loo malayn imaamkiioo rukuuci raba. Markaasa waxaad arki ma'muumiintii qaarkooda rukuucay, ilaa qofka markuu rukuucayba imaamkii waaba taagan yahay, waa qof ma'muumoo codkiisii kor u qaaday. Dhibaatadaasay leedahay dadka ma'muumiinta yacni codkooda kor u qaaday. Wa an laa yanqusa, waa inuusan nusqaamin shay-an, shayna waa inuusan nusqaamin, shaygaasoo min tashdiidaatiha, tashdiidaati haadihi alkhamsa, arkaantan carabka laga samaynayo shanta ah shidadyaalkeeda hal shid oo ka mida waa inuusan ka nusqaamin, oo shidadyaalkii hal xaba waa inuusan ka tegin. Wa xuruufihaa, xuruufteedii, shantan xuruufteedii hal xaraf oo ka mida waa inuusan ka nusqaamin. Maxaa yeelay shidadyaalka qaar waxaa jira haddii laga tagoba gaalnimo keenayaa jira, oo shidka qaarkood haddii laga tago kuwo gaalnimo keenayaa jira. Masalan lafdiga iyaaka oo kale, lafdiga iyaaka qofku hadduu fududeeyo oo iyaaka uu yidhaah iyaaka nacbudu, iyaaka haddii aan la shidin macnaheeda wuxuu noqonaa waa qoraxda iftiinkeeda. Iyaaka waxaa la yidhaha qoraxda iftiinkeeda. Marka iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu waxay noqonaya qoraxda iftiinkeedaan caabudaynaa, qoraxda iftiinkeeda ayaan caabudaynaahay noqon. Taasina waa gaalnimo, walciyaadu billah, gaalnimo. Walidaalika marka qofka tukanaya waa inuu cinaayo gaarayo sid gaara oo u daneeyo ku dadaalo shidadyaalka, shidadyaalka arkaanta qowliga ah. Iyo wa xuruufihaa, xuruufteedana waa inuusan waxba ka nusqaamin. Xuruufta hal xaraf ee ka mid ah waa inuusan ka nusqaamin. Hal xaraf hadduu ka tago salaaddiisii ma ansaxayso. Wa an yukhrijahaa, xuruuftana waa inuu ka saaro min makhaarijihaa, xuruuftaas makaanu bixidyaalkeedana waa inuu ka saaro. Xaraf walba ee xuruufulhijaa'i ah, xuruufta carabiga, xaraf walba ee xuruufta carabiga ka mida wuxuu iska leeyahay boos loogu talagalay oo uu ka baxo, makhrajuu leeyahay. Xaraf walba marka booskii loogu talagalo sharcigu ugu talagalay in laga saaro waa inuu qofku ka bixiyo. Haddii xarafkii meelaan loogu talagelinba aad ka saarto markaad ku dhawaaqayso arkaantii qowliga ahaa, dee salaadaadu markaa ma ansaxayso. Tusaale ahaan qofkii Haddii uu yidhaha waladaalliin waladaalliin, yacni carabkii uu wuxuu ku dhejiyey ilkihiisan hore salkooduu ku dhejiyey, ilkihiisan hore ku dhejiyey carabkii. Carabka makhrajkiisu ilkahan hore ma ah. Waladaalliin, salaaddiisi ma ansaxayso ilaa carabka makhrajkiisa isaga maxaa weye, maxaa laga rabaa? Ixdaa xaafatay lisaan, oo carabka labadiisa gees, geesna waa midigtuu xigaa, geesna wuxuu xigaa bidixda. Ama bidixda ka bixi ama midigta ka bixi, laakiin axsan waxa ah fududna oo sahlan in bidixda laga bixiyo. Geeska carabka oo dhinaca bidixda xigta ayaad waxaad ku qoobanee yacni adraas alculya, adraas alculya, gowsaha kore, gowsaha kore iyo carabka dhinaciisa bidixeeya ayaad isku dhejineen. Markaasay kuu toosiyood leedaha waladaalliin, adigoon buufinayna oo buufin aan lagaa dareemaynin daamankaaga, daamankaa waxba ha buufinin, waxba ha buufinin. Yacni waxaad isku qabanee ixdaa xaafatay lisaan, midka aysarka ah oo bidixda xigaana fudud, kan midigtana qofku hadduu isku kallifi karo waa ku ansixi, waa makhraj saxiixa, laakiin waaba dhibba dhib wo. Hadduu labadaba daadka uu ka saari karana oo yasaarkii bidixdii iyo midigtii labadaba uu ka saari karana way ku ansixi, laakiin hadda waa hawl adag, taas hawl adag wey. Waxaa ku fudud makhrajka ugu fudud waxaa weeye xaafatu lisaan oo dhinaca aysarka ah ee bidixda ah, gowsaha bidixda xiga, weliba gowsaha kore ku dheji, dhinaca bidixda carabka bidixdiisa ku dheji, waladaalliin, adoon to aan dhehayn to, inaad neefiso lama rabo oo camankaagi ay soo buurtaan lama rabo markaad daadka ku dhawaaqaysa. Marka makhrajkiisa yacni daadka waxaan tusaale ugu soo qaadan waa ascab makhaarij alxuruuf, isagaa ugu dhib badan uguna adag. Inta kale dadku way iska wada yaqaanaan oo waa iska dadku qofku hadduu yacni si fidri ah oo khilqiyaho abuurisa ayuu makhaarijta ku fahmi karaa. Makhaarijta aad adag maahane, makhaarijta aad adag maahane. Marka maadaama makhrajkiisa uu adag yahay, haddii daadkii haddaad carabkan foodiisa ayaad ilkahan kore saarto, waladaalinay kaa noqonay. Marka waladaalinati ma ansaxayso salaaddi, salaaddii ma ansaxayso. Qoynka isagana waa sidaas oo kale, ma dhihin gayri lmaqduubi, ha dhihin gayr, gayri lmaqduubi ha dhihin, lianna qoynka wuxuu ka mid yahay xuruufulxalqi, xuruuftii la yidhaha xuruufulxalqiga ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka baxaa dhuunta, weliba adna alxalqi min addaakhil, adna alxalqi min addaakhil, dhuunta meesha ugu sokaysa xuruufta ka baxuu ku jiraa, dhuunta meesha ugu sokaysa ayuu ka baxaa qoy. Xarafkana sidiisa makhrajkiisa waxaad ku dareemi saakinaa laga dhigaa, xarafkaa la reebaa. Xarafka mahmaa saakin aad ka dhigtid waxaa sii xoogeysanaya ama kuu soo ifbaxaya makhrajkiisa, makhrajkiisa kuusoo saxmaya. Marka haddaad tiraa gayri lmaqduubi haddaad tiraa ma ansaxayso, ama aad tiraa kayri lmaqduubi oo qaaf aad akhriso, qaaf aad akhriso, ilaa qaaf haddaad tiraahid xuruuftii xuruufulxalqigii waad ka saartay, xuruufulxalqigii waad ka saartay. Gayri lmaqduubi, gayri lmaqduubi calayhim wala adaalliin. Marka laga maarmaan way makhrajka in la ilaaliyo. Walidaalika sheekhan Ibn Xajar Alhaytami oo minhaajkan sharaxa weyn ku leh, markuu ka hadlayey kitaabkiisa Alfataawa Alfiqhiya, Alfataawa Alfiqhiya markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mid ah, adaacuu xuquuqa alqur'aan, waxay dayaceen xuquuqdii qur'aanka, wamaa yajibu lahu, iyo wixii qur'aanka u waajibayo, min tacalumi ikhraaji alxuruufi min makhaarijiha, iyo arrimihii la rabay oo xuruufta in makhrajkooda laga saaro, dadka intooda badan waxay waa dayaceen. Fa ahimuu, markaasay dembi galeen uu yidhi sheekhu. Bal fasaquu, bal waa faasiqoobeen, wa badalat salaatuhum, salaadoodiina wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alhaytami sidaasay ku burtay. Marka xarafka yacni yaan la fududaysanin, makhaarij alxuruuf waa muhim, laga maarmaan, waa waajib, waajib weeyo, salaadaadii ansixideedii ku xihan yahay, waana wax iska fudud. Makhaarij alxuruuf waxaa weeye hal maalin aad ku baran kartaa, hal maalin oo bis aad ku fahmi kartaa makhaarij alxuruuf. Marka shaqo hal maalin inay kaa dayacdo cumrigaagii iyo salaadahaadii iyo aakhiradaadii o dhan ay kaa dayacdo, wax hal maalin aad baran karto waa dhibaato, waa caqli xumow. Makhaarij xuruuf waxaad basiid u ahay u sahlan, hal maalin qof yaqaan haddaad tidhaahdo ii sharax, waxaad ku fahmi karta. Intooda badanna waxa weye wax saliiqi ah Oo qofka dabeecada basharkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadduusan qofku cajaminimada uusan aada ugu fogaanin, cajaminimada hadduusan aada ugu fogaanin, makhaarijta intooda badan waxaa lagu fahmi karaa waa saliiqi, waa fidri, wax abuurista bini aadamka la shaqaynayo, ilaa bacdu almakhaarij oo culus maahane, sida qoynka iyo daadka. Wa an yukhrijahaa, waa inuu ka saaro, min makhaarijihaa, makhaariji alxuruuf, xuruuftaas makhaarijteeda inuu ka saaro, xaraf walba meesha loogu talagalay waa inuu ka bixiyo. Wa an laa yugayira shay-an, shay waa inuusan bedelin, shaygaasoo min xarakaatihaa, xarakaati haadihi alkhamsa, shantan arkaantan qowliyadaah ee shantaa ee carabka laga samaynayo shaqalladeeda wax yarna waa inuusan ka bedelin, takhyiiran bedelid, takhyiirkaasoo yubdilu burinayo macnaaha, kelimooyinka macnahoodii burinayo. Shaqallo waxaa jira haddii la bedelo macnihii ereyga dhanba macno kaleoo baadila ka dhigayaba oo macno kaloon loo baahnayn u yeelayaa jira. Masalan ancamta calayhim oo kale, ancamta ta'daas hadduu qofku godo maxay noqonaya? Ancamtu calayhim, dadka anaa u nicmeeyey noqonaya, anaa dadka ugu nicmeeyey. Hadduu marka macnaha caqiideeyana haddee kufrigayba noqon oo gaalnimuu noqon. Waxaa ka mid ah sidaas oo kale assalaamu calaykum qofku markuu leeyahay hadduu siinka hoos dhigo, assilaam hadduu yidhaho, salaamku wuxuu ka mid yahay kelimaadka muhaladka ah oo saddexda xarako, xarako walbaba macno cusub uu ereygu dhalayuu ka mid yahay. Mahmaa shaqalkii aada beddesho macno cusub uu yeelan. Assalaam, assilaam, assulaam. Assilaam haddii le assilaamu calaykum haddaad tidhaah, dhagax dushiina Allah yeelow, habaarayba noqon markaa soo maha, korkiina dhagax Allah ka buuxiyo, dhagax Allah idinku soo daadiyo, saasay noqon, waaba habaarba. Assilaamu calaykum haddii la assilaam, haddii siinka la godana maxay noqonee? Bimacna alcidaamay noqon, lafo. Assalaamu calaykum, korkiina lafo Allah ku daadiyo. Marka maxaa la doonaya ereyga assalaam, assalaamu calaykum, salaam bifatxi siin haddii la yidhaahna waa raxmaddii ilaahay, nabadgelyo ilaahay, waa duco markaasay noqon. Assalaamu calaykum, nabadgelyadii ilaahay dushiina allaha yeelo, waana sida loo baahanya in loogu dhawaaqo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum bifatxi siin. Lidaalika marka shaqalada iyagana in la ilaaliyo waa shardi, shardigu. Wa an laa yaziida, waa inuusan ku ziyaadin, fiiha fii tilka alkhamsa, arkaantaa shanta ah dhexdooda, xarfan xaraf waa inuusan ku ziyaadin, xarafkaasoo yabdulu bihi bisababihi, xarafka sababtiisa, macnaaha macna alkelimaat, ereyadii macnahoodii uu ku burayo. Waa inuusan xaraf ku siyaadinna waa laga maarmaan, xarafkaasoo haddii la siyaadiyo macnihiiba uu burayo oo yacni macno baadilu meesha uu ka imanayo. Masalan hamzada hamsatuljalaala allahu akbar, haddii hamse kale lagu sii siyaadiyo laba hamso ayay noqon. Laba hamso haddii lagu siyaadiyo waxaa meesha imanaya macnihii waa isbedelayo, su'aala imanaysa, istifhaam, istifhaamu macnihii imano wuxuu noqon allaahu akbar, allaahu akbar, talow ilaahay ma weyn yahay. Oo markaa waxaa weeye macnuhu wuxuu noqon ashaku waataradudu fi takbiir, ilaahay weyninkiisaad ku shakisay, ilaahay weyninkiisii jala jalaaluh ayaad markaas ku shakisay, waa macno baatila. Marka macno baatila meesha imanaya. Marka xuruuf inaan lagu siyaadinna waa laga maarmaan. Wa an yuwaaliya, waa inuu xiriiriyo, bayna kelimaatiha, kelimaati alkhams, arkaantaa shanta ah ereyada ay ka koobantah, ereyadeeda ereyadaa dhexdoodana waa inuu xiriiriyo. Kelimaadka in la xiriiriyana waa laga maarmaan, oo aamus oo bilaasha macno aan ku fadhin waa inaadan aamusin. Oo markuu yidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu iska aamuso cillad uu aamusana ma jirto, neef qabatay ma jirto, qufac qabtay ma jiro, eber waaye. Waa inuu ku soo celiyo faatixadii, faatixadii waa inuu ku soo celiyo. Bian laa yafsila bayna shayin minha, shay iyada ka mida waa inuusan kala dhex gelin, wamaa bacdaha biakhara, wax ka badan, min saktati tanafus, aamuska neefta ah. Neefta hadday ku qabato waad ku neefsanaya meesha, laakiin wax ka badan lama ogola. Wa an yuratibahaa alarkaan alkhamsa, arkaantaa shanta ah waa inuu habeeyo, inuu habeeyo waa shardi. Calaa nadmihaa, nadmi alarkaani alkhamsa, arkaantaa shanta ah nidaamkeeda waa inuu ku habeeyo, nidaamkaasoo almacruufi ee la yaqaano. Sida la yaqaanona waa inuu u akhriyo habeeyo. Masalan faatixadii sida isugu xigto waa inuu isugu xijiyo.
Ataxiyaadkii siduu isugu xigo waa inuu isugu xijiyo. Takbiiratulixraamkii siduu isugu xigo, Allahu la hormarinayo, akbar la gadaal marinayo, waa inuu isugu xijiyo. Habka nidaamka la yaqaano waa inuu u habeeyana shardigu. Shuruuddaasi iska leedahay arkaanta carabka laga samaynayo ee shanta ah. Qaybtii saddexaad, alqismu athaalith, athaalithu, alqismu athaalith, qaybta saddexaad ee ugu dambaysa. Ilaa waxaanu soo sheegnay arkaanta waxay u qaybsantaa, aanu nidhi saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Laba qaybood waan soo marnay. Qaybtii saddexaad alficliya, alarkaanu alficliya, arkaan ficil loo nisbeeyey. Arkaan waxaa weeye qalbigana aan lagala imaanaynin, carabkana aan lagala imaanaynin oo carabka aan uusan samaynaynin, bal waa arkaan ku xihan dhaqdhaqaaq bis, afcaal jirkaagoo dhaqdhaqaaqaya, afcaal u baahan. Wahiya afcaashaasi, wahiya arkaantaas ficliyada ah, arkaanta ficliyada ficilka laga samaynayo, 13, 13 rugni. Alqiyaamu istaaggii, istaaggii oo faatixadii istaag lagu akhrinayo. Istaaggaasi waa wax ficil jirkaagu samaynayo ee wax qowlo lagu hadlayo ma ah. Warukuucu rukuuci, rukuuc isaguna waa ficil. Wa dumaaniinatu dumaaniinatu rukuuc, rukuuca xasiloonidiisii wey. Walictidaalu sinaanshihii wey, waa sinaanshihii samic allahuda lagu akhrinayo. Ictidaalka isaguna waa ficil, qowl ma ah. Qowlkaas oo samic allahu marka la leeyahay kaasi rugni ma aha, waa sunno. Sunno wey, rugni ma aha. Samic allahuda la leeyahay la akhrinayo, akhrintaasi waa sunno. Wa dumaaniinatu dumaaniinatu lictidaal, ictidaalka xasiloonidiisii wey. Wasujuudu sujuudkii wey, sujuudkaasoo alawali ugu horreeyey. Sujuudka isagana waa ficil, ficil wax la samaynayo, wax carabka laga akhrinayo ma aha sujuud. Amaa carabka waxa laga akhrinayo oo subxaana rabbiya alaclaa qofku uu leeyahay waa sunno, rugni ma aha taas akhrintaas. Wa dumaaniinatu dumaaniinatu sujuudi alawal, sujuudka hore xasiloonidiisii wey. Waljuluusu fadhigii wey, fadhigaasoo bacdahu bacda sujuudi alawal, sujuud alawalka ka dambeeya. Wa dumaaniinatu dumaaniinatu ljuluus, fadhigaa xasiloonidiisii wey. Wasujuudu sujuudkii wey, sujuudkaasoo athaani labaad. Wa dumaaniinatu dumaaniinatu sujuudi athaani, sujuudka labaad xasiloonidiisii wey. Wa waaxidun wa ruknun waaxidun, hal rugnina bacda aakhiri ragca, ragcada aakhirkeeda ka bacdii u ahaadaa, ragcada ugu dambaysa ka bacdii u ahaadaa. Wa huwa rugnigaas oo ragcada ugu dambeeya ahna aljuluusu fadhigii wey, fadhigaasoo alakhiir ugu dambeeya. Fadhiga ugu dambeeya isaguna waa rugni ficli ah oo ficil ahaan loo samaynayo, aan yacni akhris uusan jirin. Wa waaxidun midna yansha'u, midkaasi wuxuu ka dhashaa min ficli haadihi, tan samaynteeduu ka dhashaa, taasoo alarkaani arkaanta ah, fii mowdicihaa arkaantan booskeeda lagu sameeyo. Rugni kasta booskii loogu talagalay markaad kula timaadid waxaa ka dhalanaya shay. Wa huwa shaygaas ka dhalanaya wuxuu yahay atartiibu, habayn. Rugni kasta meeshii loogu talagalay markaad dhigtid waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaaho tartiib. Arkaantii qofkana waa tartiibiyey. Tartiibkaas marka isaguna waa rugni ficli ah, rugni ficli way tartiibka isaguna. Wa shardu larkaani, arkaanta shardigeedii waa sidii oo kale, waa mufrad mudaafun ilaa macrifatin fayacumu, macno caamuu noqon, jamacuu noqon. Shardu larkaan bimacnaa shuruud alarkaana loola jeeda, arkaanta shuruuddeedii, arkaantaasoo alficliyati ficilka loo nisbeeyey. Arkaanta ficilka ah oo arkaantii hadda aanu soo marnay oo dhaqdhaqaaqa lagu samaynayo ficilka, waxaa shardi ah sixatu maa shay ansixiddiisaa shardi ah, shaygaasoo qablahaa arkaanta ka horreeyey oo min al arkaani arkaantii ah. Rugnigan ficilka ah ee dhaqdhaqaaqa aad ku samaynayso waxaa shardiga rugnigii ka horreeyey inuu ku ansaxo. Kii ka horreeyey hadduusan ku ansixin, dee asagu ma ansaxayo, asagu ma ansaxayo. Tusaale ahaan rukuucii oo kale waa rugni ficil ah oo wax dhaqdhaqaaqu uu samaynayo, waa ficilkii jirkaagu uu samaynayo rukuucii. Rukuucaas waxaa shardi ah rugnigii ka horreeyey horta inuu kuu soo ansaxo. Oo rukuuca maxaa ka horreeyey? Qiyaamkii, faatixadii. Faatixadii inay soo akhriso oy kuu soo ansaxdo waa shardi. Haddii faatixadiiba aadan soo akhrin, rukuuc hadda ma ku ansaxayo, iyo wixii ka dambeeyo o dhanba. Rukuuca iyo wixii ka dambeeyo o dhan ma ku ansaxaya. Rugni kasta kan ka horreeya waa inuu kuu soo ansaxo. Walidaalika sharxa wuxuu ku leeyahay falow shaka, hadduu shakiyo raakican, isagoo rukuucsana wuxuu ku shakiyey hal qara'a alfaatixa, faatixadii talow ma soo akhriyey, ow saajidan, Ama isagoo sujuudsan wuxuu ku shakiyey hal ictadala, ictidaalkii ma sameeyey, ictidaalkii samic allahu lagu akhrinayo ictidaalkii ma sameeyey, sujuuddii uu maraa, markaas wuxuu ku shakisan yahay ictidaalkii inuu ka soo tegey. Qaama waa inuu istaago fawran si degdega wujuuban, ilaa rugniga ka horreeyaba haddaad ku shakisantuusan ku ansixin, waa in si degdeg aad u soo istaagto. Oo yacni faatixadii kii rukuucii asagoo jooga hadduu shakiyey faatixadii ma ka soo tagtay, faatixadii waa inuu soo akhriyo. Haddii sujuuddii uu ku shakiyo inuu ictidaalkii ka soo tegana, waa inuu ictidaalkii dib ugu laabto. Walow shaka hadduu shakiyo saajidan isagoo sujuudsan hal rakaca, talow ma soo rukuucday mase sooma rukuucin, rukuuciiyuu ku shakiyey, sujuudiyuuna maraa. Qaama waa inuu istaago aydan fawran wujuuban uma rakaca, markaas kabacdii soo rukuuci, intay istaagtaad soo rukuuci. Marka laga maarmaan weeye rugni kasta rugniga ka horreeya waa inuu ansaxo. Wa an laa yaqsida waa inuusan ula qastin biha ay bilarkaani alficliya, arkaantaas dhaqdhaqaaqa laga samaynayo, hayrahaa arkaantaas hayrkeed waa inuusan u qasdin. Rugniga ficilkiisa aad samaynayso markaad dhaqdhaqaaq samaynayso, dhaqdhaqaaqaas waa inaad ula qasado rukuuca, yacni rugnigaas waa inaad ula qasado, dhaqdhaqaaqaas waa inaad rugniga ula qasado, waa laga maarmaan. Haddii rugniga aadan ula qasdin dhaqdhaqaaqa wax kale aad ula qasado ma ansaxayo. Marka tusaale ahaan markii qofku asagoo rukuucsan oo wuxuu rabay inuu samic allahu yidhaahu ictidaalkii sameeyo, asagoo iska rukuucsan ayaa laga nixiyey, waxbaa agtiisa ku soo dhacay, jug oo agtiisa maqlay, markaasuu soo boodo madaxa kor u soo qaaday, markaasuu wuxuu yidhi ay walba waad u sii socotay samic allahu xaggiisee iska wado salaaddii, ma ansaxayso taas. Horta waxaan aad markii hore sababta madaxaaga ka dambeysay oo dhaqdhaqaaqa madaxaaga aad kor u soo qaaday, sababtaas maxay ahayd ka dambeysay? Niyada aad ku soo qaaday madaxaaga, madaxa niyada aad ku soo qaaday ma ahayn liajli inaad rugnigan ictidaalka ah samic allahu rugnigan inaad samayso, ma ahayn niyadaas, bal waxaad madaxaaga kor ugu soo qaaday waxay ahayd argagax dartiis iyo naxdin bis. Marka waa inaad soo laabatid, rukuucii u soo laabo, markaad naxdo madaxaa kor qaaday rukuucii u soo laabo, kabacdi adoo niyadaadu saxiix tahay madaxaaga kor u soo qaado haddaad niyeysatay, wax kale waa inaadan u qastin, laga maarmaan. Falow rafaca ra'sahu, walidaalika sharaxa wuxuu ku leeyahay madaxiisa hadduu kor u soo qaado min arukuuc fazacan isagoo argagaxsan min shayin lam yakfi kuma fila, falyacud ilayhi, waa inuu rukuucii dib ugu laabto, uma yactadilu, markaas kabacdi ictidaalkii samayna. Wa amaa mubdilaatu salaad, halkaas waxaa inoogu dhammaaday arkaantii iyo shuruudahoodii iyo qaybaha arkaantu ay ka kooban yihiin oo saddex qaybood ah, rugni qalbi iyo qowli iyo ficli, saddexdaas inay arkaantu ka kooban yihiin sheekhu noo sheegay. Halkan waxaan ka gelaynaa salaadda waxyaalaha buriya. Wa amaa mubdilaatu salaad, salaadda waxyaalaha buriya fatna cashara, 12 wey, 12 shay ayaa salaadda kaa burin karta. Alawal, kan ugu horreeya, faqdu shardin, waa shardi weyntiis, shardigaasoo min shuruudihaa salaadda shuruuddeedii ka mid ah, shuruuddaasoo alithna cashara 12-ka ahaa, camdan liajli camdin, kas darteed loo waayo, kasuu uga tegey. Shuruuddu salaad shardi ka mid ah haddii laga tago, kas looga tago, eber way, salaaddii ma ansaxayso. Oo shuruuddu salaad waxaa ka mid ahaa qiblada in loo jeesto, waxaa ka mid ahaa cawrada in la asturaa ka mid ahayd. Arrimahaasoo dhan haddii mid ka mida aad ka tagto, maalan qibladii qaabilideedii aad ka tagtay, cawradaadii maba asturna, salaaddii ma ansaxayso. Walow biikraahin, walow kaana alfaqdu weyntu haba ahaato biikraahin qasbid, yacni ka tegidda uu shardigaa ka tegey shuruuddii salaadda haba lagu khasbo, salaaddii ma ansaxayso. Oo waxaa lagu yidhi khasab waa inaad isku qaawiso, isagoo salaaddii ku jiraa waxaa la yidhi khasab waa inaad isku qaawiso. Ma dhahayo waa lay qasbay salaaddii waa ansixi, ma jirto. Hadha waa inaad salaadda dib ugu soo celiso, waa laga maarmaan, ma ansaxayso. Ow sahwan ama halmaan, ama halmaam, ow kaana alfaqdu sahwan, oo shardiga salaadda wuxuu uga tegey halmaan, aw jahlan ama wuxuu uga tegey jaahilnimo. Waxaasoo dhan waa islam, jaahilnimo uga tag, halmaan uga tag, ha lagu khasbo, kas adigaa uga tegey. Marba haddii shardi shuruudu salaad ka mida la waayo, salaaddii maba ansaxayso, biayi sabab ha loo waayo, biayi sababin min alasbaab, sabab kasta ha loo waayo. Athaani, kan labaad salaaddu ay ku burayso, faqdu rugnin, rugni weyntiisii wey, rugnigaasoo min arkaaniha salaadda arkaanteeda ka mid ah, arkaantaasoo ah 19, 19-ka ahaa, camdan liajli camdin, kas darteed loo waayo.
Arkaantii arkaanu salaa ayaa mid ka mida uu ka tegey, wuxuuna uga tegey kas. Masalan faatixadii oo kale, arkaanu salaad waxaa ka mid aha faatixada in la akriyo, faatixadii kas uu uga tegey, rukuucii kas uga tegey, ma ansaxayso salaaddii, salaaddii ma ansaxayso. Laakiin hadduu halmaan uga tagana, halmaan hadduu uga tago xukunkeedu maxay noqon? Fa in kaana hadduu yahay faqdu rukni, rukniga weyntiisu hadday sahwan halmaan tahay, ataa bihi ruknigaasuu la yimaadaa, idaa waktigii uu la yimaadaa dakarahu rukniga uu xasuusto, rukniga markuu xasuustuu la imaanaa. Walaa yuxsabu mana loo xisaabayo maa shaygii shaygaasoo facalahu shayga uu sameeyey bacda almatruuki ruknigii laga tegey ka bacdi wixii uu sameeyena ma loo xisaabayo, xataa yaatiya ilaa uu kala yimaado bihi birukni almatruuk, ruknigii laga tegey ilaa uu kala yimaado. Waxaas uu samaynayo dhan asagaa iska samaynaya, xisaab uguma jirto, mana loo xisaabayo. Sheekha halkan wuxuu uga hadlay, waxaanu nidhi haddii kas uu arkaanu salaad rukni ka mida uga tago, kas hadduu uga tago salaadiisii waa burtay oo ma ansaxayso. Hadduu halmaan uga tagana xukunkeedii maxay noqon? Halmaan hadday uga tago markuu soo xasuusto ayuu ruknigaas la imaanaa, wixii ka dambeeyuu sameeyena, ruknigaa uu ka tegey wixii ka dambeeyuu sameeyena loo xisaabi maayo. Tusaale ahaan rukuuciiyuu halmaamay, rukuucii oo halmaan uga tegey, oo markuu faatixadii akhriyey samica allaahu iska yiri, faatixadii markii la akhriyey ilaa rukuuciyaa la rabay, uu ka booday rukuucii, halmaanuuna uga booday, samica allaahu iska yiri, waa iska socday, sujuuddii iska aaday. Sujuuddii isagoo ku jira ayuu wuxuu soo xasuustay inuu rukuucii uu ka tegey oo rukuucii uu halmaamay, saasuu soo xasuustay. Maxaa laga rabaa? Sujuudda ka soo kor noqo, ka soo tage, rukuucii samee, rukuucii inuu soo sameeyo. Wixii ka dambeeyey rukuuca aad ka tagtana xisaabu kuguma jirto, ma lagu xisaabayo. Fain kaana hadduu yahay faqdu rukni, rukniga weyntiisa sahwan hadduu yahay halmaan, ataa bihi ruknigaasuu la yimaadaa, idaa dakarahu markuu xasuusto ayuu la yimaadaa. Walaa yuxsabu mana loo xisaabayo maa shaygii shaygaasoo facalahu shayga uu sameeyey bacda almatruuki, ruknigii laga tegey ka bacdi wuxuu sameeyey loo xisaabi maayo, xataa yaatiya ilaa uu la yimaado bihi birukni, ruknigaas ilaa uu kala yimaado. Laakiin laba mas'alaa loo kala qaadi rukniga markuu xasuusto. Waxaa loo kala qaadi meesha aad ku soo xasuusatay waa meeshee. Tusaale ahaan misaalkeennii hore wuxuu ahaa rukuuciiu halmaamay, sujuuddiiu ku soo xasuustay, rukuuciiu halmaamay, sujuuddii ku soo xasuustay. Waxaanu nidhi waa inuu soo istaago oo uu soo rukuuco, waa laga maarmaan. Laakiin haddii uu soo xasuusan waayona, hadduu soo xasuusan waayo ilaa ruknigii mid la mida uu ka soo gaaro, oo masalan sujuuddii kuma soo xasuusan, faatixadii ayuu akhriyey, faatixadii uu akhriyey, rukuucii marku kale markuu marayo waa ragcadii kale rukuuceedii, ragcadii kale rukuuceedii markuu marayo oo wuxuu soo xasuustay ragcadii hore inuu rukuuc ku soo dhaafo. Marka muxuu mari hadda? Ruknigii uu halmaamay mid la miduu soo gaaray, ruknigii uu halmaamay mid la miduu soo gaaray. Ruknigii aada halmaantay mid la mida booskiisii haddii aad soo gaarto, salaadda habka hadda ay kugu socoto ayaad isaga wadan, ragcadii horena waxay kuu noqonaya waxba kama jiraan. Hadhow waxaad tukatay waa ragcooyin saddexa, haddaad afar ragca tukan lahayd, maxaa le ragcadii hore waxaad ka tagtay rukuuc, xisaabna kuguma jirto, ma ku xisaabna. Hadhow salaadda markii aad yacni saddex aad u xisaaban ragco inaad tukatay, hal ragca lagaa rabaa hadhow oo ziyaada ah inaad la timaado, hal ragco waa inaad la timaado. Ee dhihi maysid afar ragcaan tukaday adoo xisaabanaya ragcadii rukuuceeda aad ka tagtay, adoo xisaabanaya ma xisaabanaysid taas. Marka labadaa masalaan u kala qaadaynaa nidhi, haddii rukniga aad ku xasuusatay isagii oo kale intaadan gaarin haddaad xasuusatay, waxaanu nidhi waad soo laabanay, ruknigiiaad samay. Laakiin isagii oo kale haddaad ku xasuusatana salaaddii aad iska wadanay, hadhowna ragcad la iman markaas. Athaalithu kan saddexaad oo salaadda burinayo, ziyaadatu ruknin, rukni ziyaadintiisa wey, ruknigaasoo min arkaanihaa salaadda arkaanteedii ka mid a, arkaantaasoo alficliyati oo ficilka dhaqdhaqaaqa loo sameeyey, loo nisbeeyey, dhaqdhaqaaq loo nisbeeyey. Arkaantii dhaqdhaqaaqa lagu sameynayo hadda aanu soo marnay, arkaantii ficliga ahayd mid ka mid wuu ziyaadiyey. Masalan rukuucii oo kale, rukuucii hal maraa la rabay inuu rukuuco, ragcadiiba hal rukuuca ku jira, Laba gooruu rukuucay, laba goor ayuu rukuucay. Eber wey, salaaddiisi ma ansaxayso. Marba hadduu rugniba ziyaadiyey oo ficil ah ma ansaxayso. Ama sujuuduu ziyaadiyey, maxaa la rabay? Ragcadiiba laba sujuudaa ku jirta, saddexuu ka dhigay. Halkii ragcaba laba sujuudaa ku jirta, saddex gooruu sujuuday, ma ansaxayso, salaaddii way ka burtay. Haddii rugni la ziyaadiyo, laba rugni hadduu ziyaadiyo, saddex rugni ziyaadiyana ka sii daran, waa ka buri salaadda. Ilaa waxaa loogu cudur daaray qofka arkaanta ziyaadin kara. Mar waxaa jirta aysan salaaddu kaa burayn adigoo rugni u ziyaadiyey camdan, kas adoo rugni ficliya u ziyaadiyey aysan salaaddu kaa burayn. Markaas goormow? Waa markii ma'muum aad tahay, ma'muum aad tahay oo afcaashan aad ku xaq dhowrayso imaamkaaga, imaamkaagaad ku xaq dhowri maahane afcaashan adiga ziyaaday kugu tahay binisbati ilayka, adiga markii lagu nisbeeyo ziyaaday kugu tahay. Tusaale ahaan imaamkii waxaad ku soo xiratay samica allaahu isagoo maraya, samica allahu isagoo maraya ayaad ku soo xiratay. Adigii markii salaadan maxay kuu tahay? Awal ragcay adiga kuu tahay. Awalu ragca maxaa lagaa rabay? Maxaa bilow kuwa allahu akbar maxaa ku xijin jirtay haddaad kaligaa ahaan lahayd? Faatixadaad ku xijin jirtay soo maha? Faatixa iyo waxaas ma akhrinaysa. Ricaayatan limutaabacati alimaam, adigoo ilaalinaya imaamka raaciddiisii. Samica allahudaad la iman, samica allahda waa la timid, sujuudaad la timid, waxaasoo dhan ziyaaday ku yihiin, ma lagu xisaabayo ragcadaas adiga. Ragcadaas afcaal ziyaadaho badanaa ku jirta oo sujuudaad ziyaadisay, haddana rabbi ikfir lii fadhigeedaad ziyaadisay, sujuud kale, sujuudda labaad oo adiga ziyaaday kugu tahay, waxaasoo dhan ilaa xisaabtaada kuma jirto, xisaabtaada kuma jirto, ragcadan adiga lagu xisaabi maayo. Marka waa afcaal badan oo qofku uu ziyaadiyey camdan uu u ziyaadiyey, salaadiina aysan ku buraynin. Waa markii ay tahay limutaabacati alimaam, imaamka raaciddiisa markay tahay. Ow amase ityaani niya, ama niyadii, aw ityaanu niyati, ama niyadii la imaatinkeedii wey, aw takbiirati alixraam, ama takbiirtii xirashadii la imaatinkeedii, aw isalaami, ama salaamo naqsigii la imaatinkiisii, fii gayri maxalli daalika rugni, rugnigaas aanu soo sheegnay booskiisii, booskaa kayrkiis uu kula yimid, camdan caamidan xaal uu u kasaayo ayuu rugnigaas booskiisii boos aan ahayn ayuu kula yimid. Oo rugnigaa maxaa loola jeedaa? Waa saddexdan rugni: niyadii, takbiiratulixraam, salaamo naqsigii. Saddexdaas rugni mid ka midu wuxuu kula yimid meelaan loogu talagelin, meelaan loogu talagelin. Tusaale ahaan niyadii wuxuu kula yimid, niyada maxaa loogu talagalay? Takbiiratulixraam inuu la xiriiriyo, saasay waajibku ahaa, lama xiriirin. Niyadii wuxuu kula yimid fii athnaa'i alfaatixa, faatixadii dhexdeedii uu niyadii kula yimid, ma ansaxayso, salaaddii waa ka burtay. Ama salaamo naqsigii wuxuu kula yimid fii gayri maxallihi camdanna kasuu u yeeli, isagoo yacni rukuucii oo kale ku jiro, assalaamu calaykum iska yidhi camdi, dee waa mutalaacib, qof cayaarayo, qof cayaarayo qofkaas. Ama takbiiratulixraamkii wuxuu kula yimid meelaan loogu talagelin takbiiratulixraam, camdiyuna u samayn kas. Fa in kaana hadduu yahay alityaan, la imaatinku hadduu yahay oo niyada uu la yimid ama takbiiratulixraam ama salaamo naqsigii sahwan hadday tahay, sahwan hadduu yahay halmaan, laakiin waxaan ka reebaynaa xirashada. Xirashada saddexaan soo marnay rugni oo booskoodii haddii aan loola imaan oo boos kale lagula yimaado salaaddu ay burayso. Fa in kaana damiirkeeda waxaad la celin alityaanu la imaatinku hadduu yahay bisalaam aw inniya, salaamtiiyuu la yimid ama wuxuu la yimid yani niyadii sahwan halmaanuu kula yimid fii gayri maxallihi, halmaanuu kula yimid fii gayri maxallihi, maxalkiisa kayrkiisa. Waa qowliye hadde waxaanu ka hadlayno, niyadana ka reeb nafteeda, niyada nafteeda, niyada waxaad ka reebi iyo takbiirat alixraam, waa salaamo naqsigii bisaa loola jeedaa. Marka salaamo naqsigii bisaa noo imanayo. Fain kaana hadduu yahay alityaan bisalaam, salaamo naqsigii oo lala yimaado sahwan halmaan hadday tahay, halmaanu wuxuu ugu salaamo noqsaday meelaan loogu talagelin, laakiin kas maanay halmaanay ka tahay. Ow amase marka lam tabdultaa u bood. Fain kaana hadduu yahay alityaanu in lala yimaado bisalaam, salaamo naqsigii sahwan halmaan hadduu salaamo naqsigii ula yimid meelaan loogu talagelin, lam tabdul, salaaddu kama burayso. Matalan isagoo faatixadii akhrinayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, faatixadiiuna akhriyo, laakiin muxuu ula jeedaa? Sahwan waayo, kas kama ah. Kabacdi wuxuu issoo xasuustay inuu khaldamay, salaaddiisi waa saxiix, waa iska wadanaa salaaddiisii.
Salaadiisii waa iska wadanaa, kama burayso. Laakiin hadduu kas u samayn lahaa, waa mutalaacib, qof salaadda ku cayaaraya ayuu noqon lahay, salaadda waa ka buri lahay. Fain kaana hadduu yahay alityaan bisalaam, salaam naqsigii lala yimaado, sahwan halmaan hadduu yahay, lam tabdul, kama burayso. Alityaan bisalaam waxaan ugu qeydaynaa haddii niyadii, hadda suurtagal ma aha in lagu fasiro niyadii, hadduu u niyeysto asagoo faatixadii akhrinaya, hadduu niyadii la yimaado sahwan halmaan, oo markii hore maba niyeysanba, haddeeruu niyadii la yimid asagoo faatixadii akhrinaya, halmaanuuna ula jeedaa, lam tabdul, suurtagal ma aha, waa ka buri salaaddu mar walbaba. Niyada taas waad ka reebi mar walbaba. Niyada iyo takbiiratulixraam labadaba kuma jiraan, ee waxaa loola jeedaa salaamo naqsigii bis. Ow zaada, ama wuxuu ziyaadiyey, hayra maa iladii kii hayrkiis dukira huwa maaga la soo sheegay oo min alarkaani arkaantii ah. Arkaanta haddii la ziyaadiyo oo kas loo ziyaadiyo salaaddu ay ku burayso, maxay ahayd? Arkaanu alficliya ahayd, arkaan alficliya. Arkaantaas ficliyada maahane wax kale ayuu kas u ziyaadiyey. Oo waxa kale maxay yihiin? Maalan waa arkaantii qowliga ahayd. Faatixadii uu laba goor ku celceliyey, shan goor uu ku celceliyey, 10 goor uu ku celceliyey, ma ka burayso. Ataxiyaadkii uu shan goor ku celiyey, 10 goor uu ataxiyaaday, ma ka burayso. Camdan kas ayuu u ziyaadiyey, ow sahwan ama halmaanuu u ziyaadiyey, lam tabdul, kama burayso. Waxa salaaddu ku burayso haddii la ziyaadiyo waa arkaanta la yidhaaho alarkaan alficliya. Alarkaan alficliya haddii uu ziyaadiyo markaas way marka ka burayso. Amaa arkaan qowliya, arkaanta hadalka ah, hadduu arkaantaas uu ku celceliyo, faatixadii ataxiyaadkii oo kale uu ku celceliyo, uu ziyaadiyo, kama burayso salaaddu. Ka takriiri faatixatin, faatixadii uu ku celceliyey, wa tashahudin akhiir, ataxiyaadkii ugu dambeeyey uu ku celceliyey, laa licudrin, cudurdaar la'aan may, lam tabdul, ma burayso salaatuhu cala alasaxi, laakin yasjudu lisahwi, sujuudu sahwi u sujuudi, fii ficli maa yubdilu camduhu asalaat. Maxaa yeelay wuxuu sameeyey wax kas hadduu u samayn lahaa salaaddu ay buri lahayd. Ow zaada, wuxuu ziyaadiyey, hayra maa iladii kii hayrkiis dukira la soo sheego min alarkaani, camdan kasuu u ziyaadiyey, ow sahwan ama halmaanuu u ziyaadiyey, lam tabdul salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Alraabicu, midka afaraad, an yataxaraka, waa inuu dhaqdhaqaaqo, xarakatan dhaqdhaqaaq, xarakadaasoo waaxidatan keligeeda, xarakadaasoo mufridatan ee xadgudubtay. Dhaqdhaqaaq xadguduba ayuu sameeyey. Ilaa dhaqdhaqaaqa kitaabkeenna hore waxaanu ku soo marnay halaata xarakaatin mutawaaliyaat, salaadda waa ku buri jirta saddex dhaqdhaqaaq oo xiriira. Waxaa kaloo la mid ah oon soo marnay haddii xaraka mufdira, xaraka mufrida, xaraka xadguduba hadduu hal mar dhaqdhaqaaqo, ka dafratin bootin oo kale, bootintaasoo faaxishatin faalxun, salaaddaasoo ku jiruu booday, wa darbatin mufrida, garaac oo kale oo xadguduba. Garaaca xadgudubkaa horaan u soo fasirnay bian yataxaraka lahaa mucdamu lbadan aan ku soo fasirnay, jirka intiisa badanaa la dhaqdhaqaaqay. Dhaqaaq yacni oo jirka intiisa badan uusan la dhaqdhaqaaqaynin salaaddu kuma burayso. Laakiin hadduu asagii isbaaciyo, jirkiisii dhammaa uu baaciyo, garaac mufrida markaasuu noqon oo jirkiisa inta badan uu la dhaqdhaqaaqo, salaaddii waa ka buri. Aw amase halaatha xarakaatin, taxaraka wuxuu dhaqdhaqaaqay halaatha xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaq, xarakaadkaasoo mutawaaliyatin ee xiriira, camdan kas kaana taxaruku, dhaqdhaqaaqu kas ha noqdo, ow sahwan ama halmaan ha noqdo, ow jahlan ama jaahilnimo ha noqdo, biayi sabab ha u dhaqdhaqaaqo. Marba hadduu xarakaad xiriiraba oo saddex xarako oo xiriirta hadduu sameeyey, salaadiisii waa ka buri, ama camdi ha u dhaqaaqo ama kas ama jaahilnimo. Alkhaamisu, rugniga shana, alkhaamis waxaan leeyahay midka shanaad ee salaaddu ay ku burayso, an ya'kula waa inuu cuno, ow yashraba ama uu cabo, qaliilan wax yar, aklan qaliilan cunid yar, ama shurban qaliilan cabitaan yar, camdan caamidan xaal uu kasayo. Wax yar ba Allah ka dhiga hadduu cuno, xabad simsima ba Allah ka dhigo, hal xaboo simsimuhu laqay ba Allah ka dhigo, camdi kasuu u laqay, ama hal maruu biyo ka badaba Allah ka dhigo, camdanba hadday taho kas ay tahay, salaaddii waa ku buri. Haddii halmaan ay tahana, halmaan hadduu wax u cuno. Fa in kaana hadduu yahay almadkuur midka la soo sheegay oo min alakli washurbi, kan la soo sheego oo cunitaanka iyo cabitaanka ah, sahwan hadduu halmaan yahay, aw jahlan ama jaahilnimo ay tahay, wuxuu wax u cunay wax u cabay asagoo salaad ku dhex jira, laakiin jaahilnimada waxaa shardi ah wa cudira loona cudur daaro, oo jaahilnimo loo cudur daarayo jahligiisu ay tahay. Waan soo marnay jaahilnimada qofka loogu cudur daarayo bian nasha'a baciidan can alculamaa, meel culimmada ka fog ayuu ku soo barbaaray, Ow qaruba cahduhu bilislaam, ama islaamnimaduu ku cusub yahay, waa gaal mar dhuu soo islaamay. Labadaas qof wey labada qof oo loo cudur daarayo. Lam tabdul, salaaddii kuma burayso, bilqaliili wixii yaraa, bilakli alqaliil cunitaankii yaraa, bishurbi alqaliil cabitaankii yaraa, salaaddu kuma burayso. Wabadalat, laakiin waxay ku burtay bilkasiir, bilakli alkasiir, cunitaan badan hadduu qofku cuno ama cabitaan badan uu sameeyo, ama mar dhow yacni jaahil ha noqdo, halmaan ha ku sameeyo, salaaddu waa ku buri, wax badanba hadduu cunay ama wax badanba uu cabay. Laakiin cudurdaarka maxaa loogu cudurdaari? Halmaan iyo jaahilnimo maxaa loogu cudurdaari? Wax yar, wax yar uu cunay, halmaanuuna ku cunay asoo salaaddii ku dhex jira. Wax yar uu cabay, halmaanuuna ku cabay asoo salaaddii ku dhex jira, waa loo cudurdaari. Jaahilnimo iyo halmaan labadaba waa loogu cudurdaari. Wallah subxaana wa tacaala.